Aadan baanahay boqolaal dhigaaga intuu kaala soo baxay bilad inuu ku siiyo ku boqorada u taagan ee baahitira jacaylow burji iyo awoodow baawarkii naftaydow adna baana dhaawaca dhaymihiisibaad. Qalbigaygu beer iyo bustaantaada weeyo wuxuu kuu bineeyaa ubax baar casaanoo barhka kale caddaanyo bilic iyo udgoonlo bo'du daawanaysoon indhuhuna ka booday. Marka waxay odhanaysaa dunidaba walaac iyo warar kama dhammaadee weeraha xanuun kale ruux bay walaal iyo wehelkii ahaadaan. Waxay odhanaysaa waxaan soo warinayaa warqad aan ku qorayaa wadku inuu baroon yahay haddii wacadka laga baxo, in dhibashadu ay sahal tahay haddii wacadka laga baxo, oo waranku feedhaha wada qala jirka oo idil. Ruuxaad wanaag iyo jacayl aad wadaagteen oo calafku weel qura caashaqa wadaan daray wadajirana uu yiri uu helaan iswaayeen weligoodna kala tegin wacdi iyo duco iyo faral waana aan dhammaanayn qalbiyada waraabiya weydiin samaaniye ku weeleeya waayaha waa wareegta maaluhu waagaad boqootee waayuhu ku ciileen walbahaal ma ladi jirin waan kuu warwari jiray wardigana ma dhigi jirin waalid aad lahayd iyo waxay tiri waalid aad lahayd iyo wadnahaagii baana.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dunida Suugaanta. Waxaa toddobaadkani marti inoo ah Nasiim Aadan Maxamed, taasi oo ah halabuur weliba suugaanyahanada. Ugu horey Nasiim uu kusoo dhaweynayaa, kusoo dhow stuudiyaha Galeer TV.
Walaalaad baad umahadsan tahay, waan ku dhowahay, dhammaantiin aad baad umahadsantihiin.
Aad baan kaaga mahadnaqina Nasiimi waqtigaaga qaaliga ayaad noo soo hurtay. Kolley in badan waxaan iska wareysan doonaa mawjadahaaga suugaantaada iyo weliba curintaada. Ugu horreyn maxaa kuu dhili inaad suugaanyahanad noqoto oo aad wax curiso, aad hal abuur noqoto oo aad abwaan noqoto?
Horta walaalo mid baa jirto ah dadkeena wuxuunbaa ku keenay inay suugaanta dee ay curiyaan. Waxaan oran karaa kolley dee mawjadaha suugaanta inaan dhex dabaasho. Anigu kolley dee hibun baan u arkay maadaama ay marun dee igu dhalatay inaan wax curin karayo. Waxaan u arkay dee inay hibe Ilaahay siiyo inay tahay. Kolley dee waa ina dhici kartaa inaan cid ka dhaxlay oo ay dee iyaduna halkaa ka timi oo hidda keentaydii ay tahay, taasina way dhici kartaa.
Ma jirtaa cid aad tuhmayso aas leedahay ugu yaraan bal ciddaasaad ka raacda?
Haa, way jirtaa.
Iyo tahay ciddaas?
Waalidkayga ee qaarkood baa faamiligayga tiriya ama wax curiya. Kaasaa darteed baan u oran karaa dee cid un baan ka keenay.
Yaa tilmaami karaysaa waalidkaa iyo abwaanaha ama hal abuuraha?
Wallaahi dee waxaan tirin karayaa dee aabbahay, ayeeyadii hooyaday dhashay. Labadaasaa horta kol iigu dhoobo dee labaduba way curiyaan.
Maasha Allah. Adigu ma isleedahay tuli wadadoodii baad haysaayo bal inuun xataa haddaad gaari kari waad ku dhadhaweyn karaysaa?
Waan isleeyahay. Inkasta aanan gaari karin dee. Haddana waan isleeyahay bal aad wadadoodii raacday.
Maxaa ugu badan ee aad kaga hadashaa suugaantaada ama yacni aad uga faa'iidaystaa hal abuurkaaga?
Horta walaalo markaad isleedahay wax curi, wax kaa dhex guuxaya unbaad curinaysaa. Waxaa kaa dhex guuxaya waxay noqonayaan waxaad aragtay iyo wax adiga dareen ahaan ku taabanaya. Mar baa dhacaysa inaad wax aad diido dee bulshada dhexdeeda inaad is tiraahdo bal ka wacyigeliyo ka tiri. Marna waxaa dhici karta inaad dee wax adiga laftigaaga ku gubaya inaad kusoo gudbiso. Labaduba way dhici karayaan. Markaa suugaanteydu laba waxun bay daareen horta bulshada wacyigelin bulshada way daareen. Sidoo kale dhaqankii aad maansooyinkaygu dhaqankay u taabtaan. Oo kow maaha laba maaha inta aan dhaqankii kaga hadlayo. Waxaan oran lahaa, waxaan oran karaa midhaa bulshadun baan afkooda ku hadlaa.
Haddii aynu dhaqanka ka hadalno, ereygaa hadda u dambeeyay aad ku dhawaajinaysay, ma jirtaa suugaan aad dhaqanka ka tirisay oo aad haddana la wadaagi kartaa?
Haa, way jirtaa walaal. Waxaa jirta maanso la dhaho Mahiigaan.
Mahiigaan.
Mahiigaan baa la dhahaa. Kolley ereyga mahiigaanna dadku way garanayaan, waa roob. Markaa Haa, nooc ka mid ah roobabka.
Waa nooc ka mid ah roobabka.
Xilliyada dee waqti un da'a baa mahiigaan la dhahaa. Markaa saa darteed baan ugu magac daray maansadeeda Mahiigaan. Maadaama yara taabanayso roobabkii dee aynu dhaqankii inagu af Soomaaliga aynu horey u naqaanay. Hadday taabanayso dhirtii oo kala, hadday taabanayso deegaanadeennii oo kala, wax badan baan maansadeeda Mahiigaan u bixiyey.
Waay. Bal maxay odhanaysaa maansadaas?
Maansadaas waxay odhanaysaa, maansadaydan waxay ku bilaabmaysaa: Maansadaydan mudan ee milkaheedu wacan yahay aan maanta maaloo ka higaadsho miimkaba miiraalo roobaad mihiigaanku iyo dayr dhulka roob ka muudiya mayay da'ay aroor hore mayrac fiid ka daba yimi moodaale biyo dhege. Mar haddii mir iyo dhoolmaansheeyey beledkeen ma iska beeranaa quud. Marjiceeni dib u eeg, barashadu muhiim iyo manfac weeye weligeed. Sida magaca Soomaal macno uu leeyahay ninka garanayaa mudan inuu meeriyo dhigo mucdu dhaqanku leeyahay. Haddii dee dhaqankan inta ay mucda u tahay ninka garanayuunbaa dee dhigi karaya baan halkaa leeyahay. Marka waxaan oranaya haddana mar kalena ducaalo aan doorkan maansada marinkeeda raaciyo midhmidh aanu kala dhigo. Dhul waxaan idhi midhmidh aanu kala dhigo dhirta muuqa kala duwan bal maraaga ila eeg. Dhamastiyo madheerkiyo maxog iyo galoolkiyo cimri dhererka meygaag muqle iyo uneexiyo cawska muuqa wacan iyo dhasuqiyo maadhuna geedaha ka muuqdheer. Halkaana dhirtii baan cabaar ku yara taataabanaya. Mar kalena ducaalow aan mara dhulkeeno magansada Ilaahay Mooyaale Dhagax Buur, Mooyaale Dhagax Buur, Muqdishiya ilaa Cayn Meygaagle Arabsiyo Harta Shiikha iyo Maydh Mudug iyo ilaa Bari Burco waa maguuraa. Muuqwacan Hargeysiya muunad bilan Jabuutaay madaxdeeni Boorame dhulka uduga maalka iyo magacdheer Garoowaan hala dhalay ku maalaa. Geelii mushaaxane maqashii duleedkeed macaashaan ka waayeen ida macasha darartiyo riyo muusha oo badan mahad ay ka celiyaan martidii timaada. Lo-aan daaq ka maarmayn faraska iyo miigani mahuraankii weeyaan. Waxaan idhi mar kalena ducaalow maqalkiyo dhagaha furo aan kuu macneeyo kula mara dhulkeeno kula mara dhulkeenne muqa jooga dherarkiyo miisaanka buuraha mawlaa qotomiyo murtidiisa weeyaan. Dhulka muunad iyo qurux macdanta macdan aan dhammaanayn mawjadaha isdabamara meerta weeye gooniya. Waxaan idhi miciseeflayaashii inta magabsanaysiyo meerayaasha samadii shimbiruhu ma dhaafaan. Yacni dhulkeeni intaasiba ma dhaafaan, way ku dhex nool yihiin baa leeyahay.
Waay. Halkan waxaad marisay maaso aad dhulkii, dhirtii, baadkii, berigii, biyihii.
Aanan meelnaba ku dhaafin.
Waay. Kolley waxaa la idhahdaa inta badan qofka hal abuurka ama suuganyahanka iyo lama kala waayo mawaadiicda kale ee arrimaha bulshada.
Been ma.
Ma jiraa suugaan kale oo aad kaga hadlayso arrimaha bulshada sida caafimaadkii, sida waxyaaba kaloo dowladihii, dhaqaalihii?
Waxyaalo kale inaan ku Eegeego oo dhaqaaliyo kale. Waxaa jirta mid aan kaga yara mid garasho la dhaho. Waxay isku soo koobaysaa waaqaca bulshada. Dhinac kasta waan u qaadayaa iyo waxaan eegayaa bal dhinaca maxaa kaa xiga, waxa iga xiga oo kale iminka sida wax ay usoo baahiyaan dhalinyartan iminka social media isticmaal oo laba dumar ay nin iyo gabadh baa isfurayo oo kale oo markaasay kasoo waramayaan oo oranaya heblaayo ninkii baa ka tegey ama heblaayo iyo ninkii baa islaayay. Laba wuxuun baa dhacayo markaa way soo baahinayaan dhalinta social media si aan bal waaqaca u taabto. Sidoo kale inaan dadkeenan qabiilada isku leynayo kale dhinaceeda aan halkaa kasoo geliyo. Haddana aan wado oo bal halkaa aan kasoo geliyo haddana gobonimadii de lagu yaqaanay Soomaalida, bal dadku xaggay ka joogaan garashadii
iyo inuun waxaan isirba u lahayn iyo ab
iyo gobonimadii Soomaalida. Marka maansadaas baan u bixiyay Garasho.
Garashana waxay ku timi
Wax kastaana waxay u fiican yihiin in la garto. Marka la isla garto baa la isla qaata, soo maha? Markaa saa darteed baan u yidhi in dadku dee wixii waaqaca ay gartaan baan maansadaa magaca ugu bixiyey.
Waay, maansada maxay ku bilaabmaysaa?
Maansadeed waxay oranaysaa: dadku waa gun iyo gobe, kala baro gun iyo baar gundahooda waxayaal garashada ku qiimee, adigoon ka guuraynka abaalka kuu galay u gudo ha kaasirin. Yacni ha isbarbar dhigin qofkii abaalka kuu galay, hadduu xun yahay xitaa isagu abaalkiisa uu kugu leeyahay uun. Ha xumaado ha samaado.
Xilli uu kaala baxay baa jirta oo abaalku u galay.
Haa. Aduu marna hadduu gob yahay hadduu gun yahayba abaalkiisa ha kaasirin baan leeyahay. Gebigeeda adduunyadu geesh weeye wadayaal, waa gacal xigaaloon midna nabadda garanayn. Waxaan yidhi waa gacal xigaaloon midna nabadda garanayn, midka guduntu liicdaa wuu gabay itaalkii, misna uma garaabaan wuu go'doomay ma dhahaan, gaar bay u doocshaan hogaankay ku geejaan si ay googa cigaleen hadba gelin u dheela, si ay dee ugu adkeeyaan waaqicii iyo noloshii. Bay hadba qofka ay noloshu ku yara adkaato bay dee Soomaalidu ama dadkeenu si u yara cadaadiyaan.
Halkaana intaasaan ku taabanaya. Waxay odhanaysaa: noqon ruux ka gaabsada geerida walaalkii, goblan inuu ahaadana u gowracin xigaalkii, maskax iyo garaadkeed adba beri armaad geli, ma hubtada ka geeraar gabayada u soo xigo, guubaabi waramada isagaa isgeeyay, guux weeye reenkani garo oo ka dheero. Waxay odhanaysaa: noqon ruux gargooyo godka dega halkii saxan, goluhuna ku degayaan, misna gaali dheeroo, misna gaadhi dheeroo aan guudka laga rarin, sidii garoyo cawshii midaan guuranacasa, mid aan dee wax walba iska qaadanoo garta dhinacii dee looga yeedho aan u ridaynin ee dee dhinacii saxnaa u ridaya noqo baan leeyahay. Halkana in yar baan ku daraya hablahan inamada ka yara waa ninaan leeyahay, bal hablahaas dee ka daaya sidaa ku wadaan. Halkaasaan kasoo yara gelin. Waxaan leeyahay: gadaal dhalad sidiisii hagayaan xumaanoo gashaantida ha heeriyeen, adoo guur ka doonaya ama gaabsi kaba raba, gododlihii mid guri baas ha gardaadin waayaha ka baldhacay colaadii ilma yaanay gobolay yani dee gabadh haweene ilmadeeda sabab ha u noqonin baan leeyahay. Halkan waxaan kasoo gelinayaa haddana, waxaan leeyahay: noqon ruux kasiinkii gogolka ara aan dhigin, guurtii iyo ciyaal iyo gudguduhu ka ceeshaan, marna aar gaduudan uu ka buuxsho gowsa. Yacni noqon nin dee gurigiisa cid waliba kusoo hirato oo aan dee cid gaara un gurigiisa ku casuuminin, ka miskiinka iyo ka taajirka ahiba gurigaaga ha u sinaadaan baan halkaana leeyahay. Halkanna waxaan ku gelayaa iyaduna dadkiina isku laayo dhulka iyo deegaanada waxaa isku haysta. Waxaan idhi: ha gowrici mid kaa maqan, hana gadi mid kuu yimi, gegid iyo banaankaa ha ku oran ma gaadhaan ama geelma gooyaan, goob aan waxbaba ool hub u gurana waa ceeb. Ma gudboona labadaa, guud ahaan dadweynuhu ha gartaan wixiiya, yani meesha laysku haysta waxa yaal bal dadkeenu ha gartaan baan leeyahay. Godob iyo qabiil baas aano aan gaboobin hadduu golo mid kuu dhow, ha u noqonin garab iyo gaashaan biroon jabin. Ka dheerow gafkoo idil, gabgab yaan lagaa arag iyo gumuc rasaaseed. Ka gaashaamo ceebaha gariifin aadmiga, ha guhaadin ruux koba mid goshiisu maran tahay adigoo u garan kara, ha weydiin go'shaalkii waxa boorka guud yahay. Dee kii miskiinka ahi haddaad tiraahdo maxaasaan kuu galay ku rifrifay, adigoo dee garan kara waa inaad wax u tarto, ha weydiin baan leeyahay dee dhibaatada haysta. Geerida mid baahiye ama geel la soo dhacay iyo gabadh heblaayaa gacalkeedii soo furay, giraan furan hadday tahay hadba laba ku kala gee, warka kiisa gaardiye hadduu maanku garanayn, ka gasiiro waxa yaal ee aan gudboonayn garyaqaan ha sheegan. Haddaanad dhibaatadaa ka hadli karin, adigu garyaqaan haba sheeganin baan leeyahay.
Haye, halkan waxaad kula hadlaysaa garyaqaanadii?
Haa, iyo dadkaasaan kala hadlaya.
Odayaashii baa kamid.
Allow waxaan idhi: allow ruux garaabaya geediga u sahan taga guurkana. Waxaan idhi: allow ruux garaabaya geediga u sahan taga, guran kara wanaaguun, goortii la sheegayba weedhiisu ganan tahay, aan kaa gudoono guulowna garansii.
Waay, guulowna garansii waad kusoo gabagabay.
Guulowna garansii baan kusoo gabagabay.
Nasiimi, marka aad gabay ama suugaan aad curinayso, sidee bay nuxurka suugaantaada yacni u saameysaa fiilkaad ka dhex dooranayso, yacni nuxurka suugaantaada qaab noocee ayaad u doorataa?
Sax, badda aan ka dooranayo. Waxaad sheegaysaa yacni sida aan u dooranayo badda aan dooranayo iyo dhadhanka ay ii leedahay badda aan dooranayo. Horta marka ugu horeyso erayadu iyagaa isu kaa fasiraya. Suugaanyahanadana kuley inay la qabaanna way dhici kartaaye. Waxaa laga yaabaa tixdii aad tirinaysay tuduc yaro kamid a inuu maskaxdaada kusoo dhaco. Tuduca maskaxdaada kusoo dhaco waxaad u eegaysaa badda uu yahay, magaca xaraf raaca uu kuu noqonayo ama khaafiyadda uu kuu qaadanayo. Waxaad u eegaysaa dhadhan ahaan inteebuu bulshada soo jiidanaya ama mucda uu yeelanayo iyo dhadhankiisa iyo say dadku u dhadhansanayaan u fahmi karayaan inaad ugu samaysid oo sida ugu fududahay inaad wax usoo tabisid bay noqonaysaa.
Waay, halkaa marka intaanu kaga nimaadno doorashada, kolley dee abwaan baa tahay oo hal abuura oo loo keenayo yacni qisooyin fara badan. Kuwa reeraad, kuwa xidhiidheed, kuwa bulsho, kuwa fara badan. Ma jiraa tolow waxyaaba inta lagu keenay qisooyina aad ka curisay suugaan?
Aad qisooyin ka curisay?
Qisooyin inta lagu keenay aad suugaan af ahaan ku fasirtay aad kaga jawaabtay.
Waxaan u malaynaya walaahi waxay u badan tahay midha xagga jacaylka.
Dadkeena midhaaba saaxadda jacaylka ay eryanayso, maansooyinka lay ugu badan ee lay dhiibaa jacayl bay u badan yihiin. Ama layga soo codsado, laygu dhaho noo samee, jacayl bay u badan yihiin. Marka way jiraan maansooyin badan oo jacayl oo aan sameeyey, oon oran karo waan sameeyey. Marka maansooyinka waxaa ka mid ah maanso Walaac la dhaho.
Walaac.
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 Walaac baa la dhahaa.
Waay, walaac maxay ku timi?
Walaac yacni dee waa qofkaas wuu walaacayo, warwarayayo, dee dhibaatadii
Waxa uu ka laabtay un adigu reedi.
Haye. Walaacii jacaylku dhex maraya ayuu dhex maraya baan leeyahay. Markaa koley maansadaas qiso dheer bay leedahay, oo qisadeed waxay ku bilaabmaysaa dee in inan dhalinyaraa ay isguursadaan. Markii dee jacaylkoodii markina waa mar dibadda la kala joogo. Marka dibadda la kala joogo wuxuunbaa xal noqda. Laakiin markaan Dibadda dee in la kala tago, in lays ilaa waa xal noqonaysa.
Maxaa xal noqota?
Qofkan wuxuu ku qasbanaanaya inuu qofkan ilaawo ayuu qasab ku noqonaysa haddii dibadda la kala joogo. Laakiin haddii gudaha laysu soo galo, way adkaanaysaa iyo xaaladda si way ka bedelnaanaysaa. Marka qisadan waxa weeyaan inantii jacayl baa dhex maray oo jacaylkoodii baa dee Ilaahay ku guuleeyey, way isguursadeen. Inantuna markaa way yaraydo, markaasay secondary soo gashay. Deedna markay isguursadeen, ay dee muddo wada joogeen, baa inankii xanuun kusoo boodaya. Wuxuu xanuunsanaya inankii. Deedna markuu xanuustay, xanuunkii ay dee in badan la tacaasho ee dhibaatadii la marto, waxaa dhacaysa inay ay in badan dee nafteedii u ilowday isaga naftiisa oo isagii la tacaashay.
Iyo mustaqbalkeedii.
Haa. Dumarkeena way naxariis badanayeen. Hadduu xanuusto, waxaa laga yaabaa qofka kow garab u noqda inay gabadhiisa noqoto. Marka maadaamay gabadhiisa ahayd, dee garab ay u noqoto. Iyadaa la tacaashay, dhakhtar hadday tahay, inanka si ciraash baa loo qabtay, hadday ciraashi tahay, meel kasta way la martay. Ilaahay laba caruur oo kala siiyey.
Oo way isqabaanba?
May.
Maasha Marka
Iminka isma qabaan. Haa, iminka way kala tageen. Marka waxaa dhacaysa in inankii uu soo ladnaado oo caafimaado oo nolosha isbedesho. Markay nolosha isbedeshay, waxay sugaysay iyadu in dee ay farxad labaad wadaagi doonaan oo ay lamaanaan kala noqon doonaan.
Aad iyo aad.
Tii may dhicine, inankii isbedel nololeed baa ku yimiyo, gabadhii iyo caruurtiiba ugu dayacay. Muu eegin noloshii, duruuftii lala soo maray iyo dhibtii loogu soo dulqaatay muu eegin, laakiin wuxuu eegay uun dee dhaldhalaalkii. Ragguna badanka gabadhu hadday gurigeeda ku eekaato oo noloshiiyo ay istiraahdo maanta ninkaaga garab sii xorey, maxaad qaban kartaa? Dee ay markaa bahdilaada ugu badanee dee ay markii dambe ay kasoo gaadhaysa waxay ahayd ay dee tiraahdo anaa soo shaqaysanaya carruurta, anaa soo shaqaynaya, ka ay tiraahdo uu dhaho maxaad baratay? Eeg, barashadeedii isagay uga tagtay, soo maheen? Haddana muxuu ugu jawaabay? Maxaad baratay? Maxaad taransatay? Yacni dee ma noqon kartid qofka aad doonayso, ma noqon kartid oo kalaa. Haa. Keligii mas-uul baanay kala maqan yihiin. Ilmihiisa ugu yarbaa iminka 3 sano keliya.
Maasha Allah, haye.
Marka noloshu waa halkaasay maraysaa. Maansaduna waxay taabanaysaa marka ugu horeysa guurkii iyo quruxdii. Marka labaad waxay taabanaysaa xanuunadii ay ugu soo dulqaadatay. Mar saddexaadna waxay maraysaa in dee aanu suu yeelay, yani dee si aanay ka filanaynin bay maraysaa. Marka waxay odhanaysaa: dunidaba walaac iyo wararkama dhammaadee, weeraha xanuun kale ruux bay walaal iyo wehelkii ahaadaan. Waxay odhanaysaa: waxaan soo warinayaa warqad aan ku qorayaa wadku inuu baroon yahay haddii wacadka laga baxo, in dhimashadu ay sahal tahay haddii wacadka laga baxo, oo waranku feedhaha wada qalo jirka oo idil. Ruuxaad wanaag iyo jacayl aad wadaagteen oo calafku weel qura caashaqa wadaan diray, wada jirana uu yiri, helaan iswaayeen weligoodna kala tegin, wacdi iyo duco iyo faral waana aan dhammaanayn, qalbiyada waraabiya weydiin samaaniye ku weeleeya waayaha. Waa wareegta maalmuhu waagaad boqotee waayuhu ku ciileen, walbahaal ma ladi jirin, waan kuu warwari jiray, wardigana ma dhigi jirin, waalid aad lahayd iyo waxay tiri waalid aad lahayd iyo wadnahaagii maanaa wuu kuu ladnaanaya, ka ilaali wiirsiga, dhakhtarada u wadagee, ha sheegaan warkiisoo yuu wiiqmin weligii. Waa waxaan u waalnaa, yacni anuu caafimaadkaagii baan u waalnaaba. Kumaad waa arrintaasoo waqtigaa wacnaado waqal hore baa da'ay, waynaa ladnaan iyo kuu dhaliyey waa cusub. Alle mahadi weeyaan, ma walaacin goornaba, wuu weecan doonaa, maankuba ma soo wadin. Waad iswaayi doontaan war hortiina maan oran, oo wad hortiiba kamaan warwaraynin inaad iswaayeysaan.
Waad iswaayi
Oo waxay tiri dee waad suwaayi doontaan wad hortiina maan oran. Waxay oranaysaa: wejigaagii fiicnaa wixii caashiqeennii waanadii jacaylkii wiilashii ka beermaan u waabeeyey beerkiiyo wadnihii halbowlaha. Labadii wiil ee u dhashay bay markaa halkaa ka leedahay wiilashii ka beermaan u waabeeyey beerkiiyo u waabeeyey, waxay oranaysaa wiilashii ka beermaan u waabeeyey beerkiiyo wadnihii halbowlaha. Waan kuu wareero kuu walaaca adigoo waxba kaalamaan harin. Dhexdaan weer ku duubto yaanu baahan weligii waa waxaanu taagnay. War abaalkii aan galay isweydaar ka yeesho adaa webiga raacshee hay soo walaalsana ilaah baan wakiisho nafsi baad walwaaliye cidna ha u dardaar wari. Yani cidna ha uga sheekay, yacni dee inaad wanaag ka tagtay oo aad xumaan doonatay adigu.
Cidna ha u dardaar Iyadaa weliba siida cidna ha u dardaar warin.
Cidna ha u dardaar.
Allah ilaah.
Gobonimadiiyo gabadha weeyaan baan malaynaya.
Kule ragga qudhooduna waa gob, dumarkuna waa gob.
Gob waa la wada yahay, laakiin cid kastaaba cid xun bay leedahay.
Gooriya ayaa
Cid kastaaba cid xun bay leedahay.
Jiil waliba leh. Ee waxaad iiga warantaa, ma jirtaa suugaan markaad adigu samaynayso aad farshaxan dareento ama aad jeclaan lahayd markasta inaad yacni Hahe.
Celceshato? Waxaa jirta Waxaa jirta maansaan u tiriyay calanka.
Adiga ahaan.
Maansada marka aan akhrisanayo, yacni calanko kaliya taaban mayse, meelo badan bay taabanaysaa, ciidankii bay halkaa kasoo gelaysaa, militariga. Maansadaa marka aan tirinayo aniga laftigaygu waxaan u malaynayaa dee dhiigga iyana kaca.
Ciidan baad.
Waxaan dareemaa yacni nabadda. Halkan waxaad eegaysaa nabadii, waxaad eegaysaa wadaninimada, waxaad eegaysaa yani dadku wax dhow bay eegaan. Laakiin adigu waxaad eegaysaa nimcooyinka Ilaahay ku siiyo wadankaaga ku galaday. Markaan maansadaydaa tirinayana waxaan xasuustaa halgankii loo soo galay iyo siduu wadankani u qurux badan yahay. Mar kasta Haa, maskaxdaydu way dheehanaysaa.
In badan markaad wax baadho.
Marka maansadan Calankayga Nuuro baa la dhahaa.
Haye, bal maxay ku bilaabaysaa?
Waxay ku bilaabaysaa: calan yahow ha ciishoon, cirka lolo halkaa joog, cisi sharaf ku noolow, ciidaadi weeye ku cawee daruuraha, cawaalow ha soo degin, isbar caalamkoo idil ha lulaan caleeme. Waxay odhanaysaa: calankayga nuurow, cadowgaaga hoose cadho aan ba'ayn iyo cuqdad yeelay weligii, markaad curatay maandeeq ciroolihii u dheelmaday soo celinta qarankeena u abtiri caruurtii, curadadii la gowracay, curyaankii iyo agoonkii, culimmadii hogga u galay, casharkay dhigayeen geesiyadii cabaysnaa. Waxay odhanaysaa: mey weeye caawo inaan kuu ciyaaro kuu cawo gudaabaan ku calool samaadee ciladli'i ku noolow calankayga nuurow. Waxay odhanaysaa: caynadaadu waa gaar la cajabayna midabada cagaarka iyo casaanka iyo caddaankay dhexdii taal, xidigaan lacayn noqon cadowga iyo shisheeya. Xidigteenu koley waa madow, way ka duwanta. Marka waxay noqonaysaa dee xidigaan lacayn noqon cadowga iyo shisheeya. Ciidankaygu xoog iyo quwad laga cabsoodiyo waa cadowga laayaha birta kuwa calaashada, cududa aan ku faaniyo kuwa aan ku ciidmiyo, cirsigayga guushiyo cilmigiyo aqoontiyo cisigiyo wanaagiyo, nabad weeye, nabad weeye, nabadaan ku ceeshiyo, qaran weeye caadila. Rag u soo cadaabmuu cagahaba u beelo, cid u soo calaashtoon cafiskaba aqoonbaa calan yahow ku jeceeloon ceeb kuuba quudhayn, caadilow ilaahow cimrigiisa dheeree, ictiraaf u soo deji qarankana colaad iyo ka fogee wax iil badan.
Waay, otaan Ilaahay ku baryaysa.
Marka maansadaas Aad bay ii taabataa markaan akhrinayo. Waana maansooyinkayga maansadaan ugu jeclahay.
Shucuur ahaana way ku bedeshaa.
Shucuur ahaana way bedeshaa.
Allah ilaah.
Been.
Waxaa jirta suugaan kale oo aad leedaho iyadana kelinimo ka hadlaysa oo in badan aad meelaha ka dhigtay. Talo kelinimadaasi yay la halmaalaysa, yayse khusaysaa, maxayse ku timi?
Sax. Koley waxaa jirtaa labada qof markay nolosha isla jaan qaadaan xidhiirku, qofka waxaad u dooranaysaa inaad kaga baxdid kelinimada. Ka waran qofkii aad dooratay hadaad kelinimadaba kaga bixi weydo? Waa dhibaato. Marka waxay oranaysaa, waxay sheegaysaa in kelinimadu ay ka fiican tahay qofka hadduu xun yahay. Qofkan hadduu qofkii aad jeclayd ee aad nolosha la wadaagaysa hadduu kugu xumaado, inaad dooranaysid inaad kelinimo ku noolaatid, no stress inaad noqotid. Marka maansada saasaan kelinimo ugu bixiyay oo waxay taabanaysaa in dee kalgacaylkii iyo jacaylkii la isla siday haddii lagu wada farxi waayey in kelinimada la kala doorto. Marka waxay oranaysaa maansadani: haddaan shalay kugu lahaa kunbaad ii tahay walaal, anaa maantana ku idhi ka kaaftoon lahashadii kashii adi kuu xalnayd kaa maydhiya taas ogow.
Xubbigu kelinimo ma geeyo, qof qori keligii ma sido. Ma aha kaaliya xanuun kurbiya ciilaan dhammaan. Kalsooniya waaba khayr. Kalgacal weeyaan kal furan. Mar kale sumad weeye guul ma aha kaftan iyo ciyaar xiisu kala geynaya. Wax xiise ku dhisan dee maaha. Wax ka ballaaran baan leeyahay. Haddaad gabto kaalintaa kibirku wuu imanaya, ruuxii kugu waalan jiray ayaa ku garhayo oo ku odhan waan kaa tegay, kifaax ku dareen cidlada.
Kifaax ku dareen.
Cidlada. Hadduu caqligaagu koro u kaadi dabuubtan baas. Waxaanad ku keefahayn ha noqon kabaqaadil daran. Ha noqon keligii dulmada midaan garanayn dantiis. Ha kaashan qof aan ku rabin kolkuu doonaba ku naca. Ha lumin kaalintaad lahayd. Waqtiga kakan yuu ku dhibin. Haddaad kufto waad kartaa walaala inaad kacdee bal kaydso calaacalku. Calaacalka iska dhamaynin baan leeyahay marka.
Bal kaydso.
Calaacalku. Oo dee calaacalkii dad iska wada dhamayso, qofkii aad ka dul calaacasho bishii oo dhanba. Waxba isbedeli maayaan.
Marka intaasay ku eegtay.
Maasaas intaas ku eegtay.
Ma jirtaa Nasiimi mar aad adigu isugu hiilisay suugaantaada oo yacni aad adigu iskaga waranto, aad isku sifayso iyo qisooyin iyo waxyaabo adiga kusoo maray?
Waxaa jirta maanso yar oo la dhaho Qardhaas. Maansadaas kuley anaa doortay. Nafsadayda aanan ka qoray. Maansadaas waxaa la dhahaa Qardhaas baa la dhahaa. Ammaan badanna way ku jirtaa. Koley ka hor dhici maayaa iska galo.
Waay. Noo gal iyadana qudhii noon kala fogaanin bay ku bilaabmaysaa, sooma?
Haa. Maansada Qardhaas baa la dhahaa. Aad iyo aad bay u taabanaysaa. Yacni ka maansa ahaan. Waxaa oranaysaa: xaqiiq waan kuu qushuucay, qof baa tahay aan ku dhaato, qiimiya sharafiga hoggaansha, qacdan ku arkaa nasiiba, qiyaas ma la caashaqeeno, qalbigu adigu ku doortay, adigu ku qoray boggiisa, wadnaha adigaaba qaatay, ammaantaada u qooda. Xabiibi qanaacadeena, sidaan isu qaabilayno, qosolka isu jiibinteenna, dadkaa qaray wada jirkeena, dhirtaa qiirootay haatan, jinkaaba ka qoomameeyey, u qeexay mucaashaqiinta, xabiibi qoraaladeena. Yani jinkiibaaba ka yaabay sida inagu isku nahay.
Qoraaladeena.
Haa. Markaa jinkiibaa wuxuu qeexayaa qoraaladeena, dadka dee tiimkiisii kale u qeexaya.
Aad aad ya.
Waxay odhanaysaa dad baa qorayo, dad baa qarwayoonba seexan markay quwadeenna caashaqa musku arkeen warkeena, qudheenoon kala fogaanin qadarintii wada jirkeenna, qasbay ka bilaabayaan in qardhaasta u sheeg xabiibi ku xidhan qalbiyada dhankeena. Qardhaasta u sheeg xabiibi ku xidhan qalbiyada dhankeena. Oo dee haddii Soomaalida waa la yaqaanaayo, haddii imka labada qof isjecel ay arkaan, waxaa laga yaabaa inay isku diraan. Marka waxay leedahay maansadani dee qardhaas baaba ku xidhan qalbiyadeena, yayna soo dhexgeli karaya. Marka waxay odhanaysaa waxaan qaataa wanaagga, dulqaadka iyo qowlka fiican, qudhaada kasoo butaaca, quruxda Rabbi kuu dhameeyey ayaan ku qabowsadaayay, weydhayda xadiis u qaado. Allaha qaniye ku uumay siduu qaab kuugu yeelay, qabkiyo isna weynidaada, qumaati inaad ahaato qur-aanka iyo diinta suuban, inaad ku khasaarin maalin ayuu qaadir kugu ilhaamay. Yani intaas waxay taabanaysaa wanaagiisa. Marka maansadan isna Qardhaas baa la dhahaa, intaasay kusoo dhamaanaysa.
Maxaad ka samaysay?
Wallaahi maansadaa qof baan la jeclaaday.
Sidee ku timi?
Wallaahi ma oran karo, waxaa jira horta dadku waxay u qaadan doonaan xiriir, waxay oran doonaan dad qof xiriir la wadaagtay bay u tiri. Ma ah, waxaa jira dad kaaga dhow, qof kaaga dhowaanaya qofka aad xiriirka leedahin camal isagu kaaga sii dhowaanaya. Wanaagga uu kuu sameynaya waxaasoo dhan baa waxay ku tusaysaa in qofkani uu kaaga dhow yahay, xitaa qofka u qalmo inaa xiriir lala sameeyo. Laakiin aad is oranayso haddaad xiriir la samayso booska uu ku joogaad baa banaanaanaya, deedna boos aad ku ilaalinayso. Marka qof aan boos ku ilaalinayay baan ugu talagalay maansada.
Ma jira Nasiim iyo jacaylka xiriir gaara oo ka dhexeeya iyagana?
Walahi horta xiriirka isma necbin, jacayl isma necbin baan leeyahay. Jacaylkii aanu kule heshiis baana weli ismaanaa nicni, markaas nacno un baan ka warrami doonaa.
Ayay idin soo gaadhaysa.
Weli heshiis baana. Marka ta dadkun baan falanqeeyay taydii weli.
Waay, maxay ku timi Barasho?
Barasho waxay ku timi, waxay ka hadlaysaa horta laba qof oo isjeclaa, in badan isjeclaa, laakiin kala fogaaday. Marka qofka qofkii buu raadinayaa.
Maansaduna raadintii bay ka waramaysaa iyo halka laga raadinayay iyo inta qofkan lagu raadinayo. Maansadan waxaan ka tiriyey inan baa ila wadaagay, deedna maansadii isaga kumay dhicin, laakiin inan ay is yaqaaneen bay ku dhacday. Saasaa qisadeeda laygu soo sheegay. Marka inantii baan wada xidhiidhnay, qisadii bay ii sheegtay. Inankii iyadoo isjecel bay kala tageen. Marka way kala fogaadeen. Marka markay kala fogaadeenna, qofku markuu kaa tagay ee meeshaad joogto ka tago, muxuu yimaada? Gaabis baa yimaada. Gaabiskii baa ku yimi. Marka si ay gaabiskaa uga ay uga hadasho ayay maansadan iigu dhibtay. Marka maansadan barashaa dhaa, marka hore barashadoodii bay ka hadlaysaa.
Labadooda barashadooda.
Haa, labadooda barashadoodii ka hadlaysaa. Waxay odhanaysaa: xubbi barashadeenii, bilowgeenii sheekada, baridadii cudooneyd, inaan kuu buseelo kuu baahday adigoon dadka kaaga baaqoon, boholyow daraaddii bartii aad ku noolayd kaa baadi doonoon, bogga kuugu daabacay inaad beerka leedahay bar ka mid aha bowlaha, been baabad moodaa.
Been baabad moodaa.
Inaan kuu basaaso kuu bukooday adigoo bidhaantaada doono, bashar kale la hadalkii beri hore ka tegayo, bilicdaadu ruuxiyo ii tahay bogsiiniyo barkintaan ku ladilaa, been baabad moodaa. Waxay odhanaysaa: baryaan kuu nuglaado, farintaadii baadho, badqab layga waayaan garan waayey boogtiyo baxad iyo xanuunkay ileen bixisa weeye. Muddaan baafintaada iyo baxnaanada ku raagoon, baradii lamaanaha beegsaday halkeennaan badi muxubadeeniyo macaan baaxad sooraha, macaan baaxad sooraha, farxaddii bislayd iyo baanashadii cudooneyd ku wadaagnay bilihii xiisuhu ballaadhnaa. Jidhka inuu ku baahoo biimeeyey ruuxdaan la baxaa degayo, baxar iyo xanuun baas baa ii heshiiyo, bes baan adiga ku ah.
Bes baan.
Bes baan adiga ku ah, yacni waan kugu waalanay camal weeyaan. Baashow jacaylkeen bulshadaa la socotay inay baadi maqan tahay, indhuhuna burqanayaan, been baabad moodaa. Bari iyo galbeed iyo Baydhabo, Kismaayo iyo Burco iyo Hargeysa iyo Boorama, Wajaaliyo Beled Xaawo, Dhagax Buur, Bancade iyo Karamaan kaa baadi doono, intaan buuro dhaadheer guudka uga baxaabaan bidhaantaada eegaa, baxsan oo abowo. Bini aadan baanahay boqolaal dhigaagaa intuu kaala soo baxay bilad inuu ku siiyo ku boqorada u taagan ee baahitira jacaylow, burji iyo awoodow, baawarkii naftaydow, adna baana dhaawaca dhaymihiisibaad. Qalbigaygu beer iyo bustaantaada weeyo, wuxuu kuu bineeyaa ubax baar casaanoo barhka kale caddaanyo, bilic iyo udgoonlo bo'du daawanaysoon indhuhuna ka booday. Bahwadaag isjeceloo beegsanaya guushoo ballantana adkeeyoon kala baadiyoobeyn bilaawaha jacaylkeen, ka ilaali beentiiyo beladii cadaawaha, baylaha kaba fogeeyo ba'weeyo xanaanee, ha barbaara caashaqu axdiga isku beegiye. Waxa weeye, ha barbaara caashiqu axdiga ah, axdigana ha baajinin, calafka isku beegiye. Boqoshaan ku dhacay iyo wacadkeennan baaba'ay qisadaan bandhigi lahaa, baadho nabaradiisoo bulsho iyo qoraayaa buugaa ka buuxshee, baxsanoo aboowo balu fiirsa waaya, nafsi buurka weyn baa birta ku afaystee.
Nafsi buurka weyn baa.
Nafsi buurka weyn baa birta ku afaystee. Intaad iiga boqoshee bale igu tilmaamtuu waqti kuu bedeliyo, bartaan joogay baad iman. Ubixii baqlaayaad biyahaba u diidaa, basar yeelan doono, badow maaha kugu falan. Wuu kaa baaqan doonaa bilkhayr iyo nasiibba bogsan haat, bilkhayr iyo nasiibbaa bogso haata igu oran. Nafsi iyo bilkhayr baa Bilkhayr iyo nasiibbaa bogso haatan kugu oran, igu oran, yacni bogso haatan igu oran.
bugsa haatan. Allah ilaa taasna halkaasay ka dhacday.
Haa.
Su-aal baan halkaa kaaga daba keenaya. Suugaantan u dambeysay aad hadda tirinaysay waxaa ku jira shayga nafsiga la yidhahday ka hadlaysay. Adiga ahaan ma aaminsanta horta nafsigu inuu jiro?
Anigu haa, waan aaminsanahay nafsigu jiro.
Waay.
Ee wuu jiraayo.
Yaa galabaad aaminsantay, yaa se laga galabaad aaminsantay?
Hadba qofkii khaldan baa gala.
Waay.
Nafsiga.
Haye.
Hadba qofkii khaldan baa gala. Yaa laga galaa? Qofka lagu khaldamay baa laga galaa.
Waay.
Nafsigu waa laba midun: in qofka adduunka lagu tuso iyo in aakhira lagaga jaro.
Waay.
Qofka haddii adduunka lagu tusana, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka midna qofkii iyo kuu baahan oo calaacalayo shalnaynaya inuu kuu yimaado.
Waay.
Aad isweydiiso, tiraahdo, shalay toole talow maxay saa u dhici weyd?
Adigu weli intaad waxaan tiirinaysay suugaantan iyo halabuurkan ma la kulantay cid Lagu yidhaahdo ama qofka nafsi baa helay ama yacni qof hebel nafsi baa caynkaa iyo caynkaa ku habsaday?
Horta dad badan baan arkay, laakiin maan ka tirinin. Sababtaa uga tiri waxa weeyaan dee qofku markuu nafsi galo adigu jawaab uma haysid. Sababtaana jawaab ugu hayn waxa weeyaan dee ma qofaad khalad ugu helin.
Macmal godobeedu.
Waxaad oran kartaa un dee wixii aad samaysay hore dib ugu noqo, sax waad sixi kartaa.
Waayahay, Nasiim ahaan suugaantu way faracyo badan tahay baan u malaynaya, soo maha?
Haye.
Kolley waxyaabo iyo xaqiiqooyin iyo qisooyin fiican oo wada xulad wax ka samaysa.
Sax.
Taa marka laga yimaado, ma jiraan suugaan muhmala oo aad mala awaal ka tirisa ama mala awaal ka samaysa?
Haa, qaarkood malaawaal way shaqayn karaan. Dee badankana waxaa jirta malaawaalku horta wuu yar yahay. Inaad malaawaal tirisaa way kugu yaraanaysaa. Laakiin malaawaal goormaad tirin kartaa? Inaad qof waxaanu ahayn ku ammaanto. Caawa iska ammaanto.
Oo sheeko noqoto cidda.
Kaa ay sheeko noqoto. Qofkii waxaanu ahayn baad ku ammaanaysaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gunaanadaynaa inahaasi aanu kaga imanaynaa barnaamijkeenii Dunida Suugaanta. Waxaan ahay Cabdicasiis Toomas, waxaan idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.